Daawadayaal, halkan waa telefishinka S kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadkii tegay wararka caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo muhiim ah, waxaana ka mid noqon doonaa arrimaha Bariga Dhexe oo xiisad gaar ah markaasi ay ka taagan tahay. Iiraan ayaa lagu waramayaa in markaa la sheegay in ay jawaab adag ka bixisay hadallada kasoo yeedhaya madaxda dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale shalay oo Khamiis ahayd 29-ka bisha koowaad sanadka 2026 inay markaa la sheegay u yeertay safiirka u fadhiya dalkaasi Jarmalka, iyadoona heegan buuxa gelisay ciidamadeeda militariga iyo sidoo kale kuwa kaydka. Waxaana lasoo wariyey in xiisadda Bariga Dhexe ay markaasi mar kale ay cirka isku sii shareeri karto, maadaama la dareemayo saansaan colaadeed. Barnaamijka inta uu socdo waxaa soo jeedin doona anigoo ah Cabdifitaax Tawakal ee u diyaar garooba barnaamijkeenna oo intaasi kasii faahfaahsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa taabageliyey dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Macaarif, daartii aqoonta ee degmadeenna. Iskuulka waxa uu ku yeelaa degmada Afgooye, Xaawo Taako. Wixii faahfaahin ah lambarka shaashada ka muuqda kala xiriir. Iiraan ayaa u yeertay safiirka Jarmalka u fadhiya dalkeeda sababo la xiriidha hadallo faragelin ah oo maalmihii u dambeeyey soo gaadhaya dalkaasi Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in Iiraan ay ku dhawaaqday in safiirka u fadhiya dalka Jarmalka looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda shalay oo Khamiis ahayd 29-kii bishan. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa u gudbisay safiirka Jarmalka heerkii ugu sareysay amaba ugu xooganaa ee cambaareynta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taasi oo ku saabsan faragelin iyo mas-uuliyad darro hadallo ka soo baxay saraakiisha dalkaasi Jarmalka. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa mowqif cad dhankiisa ka qaatay cadaadiska dhiigga badan ku daatay ee markaasi lagu hayo dibadbaxayaasha dalkaasi Iiraan. Xiisadda Jarmalka iyo Iiraan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay noqotay mid hawada isku sii shareeraysa. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay in markaasi mowqif adag ay ka qaadanayso hadallada kasoo yeeraya Maraykanka, gaar ahaana Donald J Trump. Hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Khumeyni ayaa dhankiisa sheegay in markaa ay socon doonin hadallada gafka ah ee lagula kacayo Iiraan. Waxaa xalay saq dhexe uu la qaatay kulamo deg deg ah saraakiisha dalkaasi Iiraan, isagoona amray in kaydka ciidanka iyo sidoo kale militariga dalkaasi la geliyo heegan buuxa. Wahgaaga saaxiibyaal, qodobo kale oo muhiim ah ayaa inoo soo socdee, bal markana qadara adeega bulshada.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu sameyno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono sameynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.
Ogeysiis: ma jecesha inaad noqoto muuqaal sameeye? Ma rabtaa inaad ku edit garayso ama aad ku hagaajiso muuqaalada adigoo isticmaalaya moobilkaada gacanta? Umana baahnid kombyuutar oo telefoonkaada ayaad ku samayn doontaa muuqaal walba oo aad doonaysid. Muuqaal samaynta ama video editingka waxa uu noqday mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee uu qofku uu baran karo xilligan la joogo, marka laga yimaado baahida weyn ee shirkadaha, TV-yada iyo dhammaan ganacsiyada noocyadooda kala duwan u qabaan helista qof si fiican u yaqaana xirfaddan si uu u hagaajiyo muuqaaladooda. Haddaba kooraskan waxaad ku baran doontaa samaynta muuqaalada, ha ahaato inaad muuqaalada ku dari karto transitions, sound effects, animations aad u qurux badan iyo dhammaan wax walbood uga baahan tahay inaad muuqaal samayso. Dhammaadka koorsadan waxaynu ku qaadan doonaa muuqaal kaasoo min bilow ilaa iyo dhammaad wada samayn doono. Haddii aad dhammaysto koorsadan, waxaad awood u yeelan doontaa samaynta nooc walba oo muuqaala. Maanta beddel noloshaada oo xirfad cusub baro. Si aad iskaga diiwaangeliso koorsada, riix buttonka hoose ee WhatsAppka.
Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid xiga toddobaadka soo aadan, waa anigoo Cabdifataax Tawakala oo soo saaray barnaamijka halkana ka soo jeedinayay. Waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafnay, ammaano Allah.